Dayaal kusoo dhowaada barnaamijka kulanka SBC oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka SBC. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan. Intuu barnaamijku socdo waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Soomaalida halkaas ku dhaqan iyo weliba shaqooyinka uu hayo ee uu dowladda Soomaaliya ugu idman yahay dalka Koonfurta Suudaan. Mudane danjire, kusoo dhawow SBC.
Cabdirasaaq, waa dhowahay. Adiga iyo saaxiibadaada farshaxanada iyo madaxda telefishinka idaacaddaba waa salaamaya, iyo milkiilaha oo xiriir gaara oo naga dhexeeyo, Cali Cabdi Awaare, kulliga waa salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, mudane danjire. Ugu horeyntii, taariikhda dad badanna way yaqaanaan. Diblomaasi ahaan waxaa tahay diblomaasi muddo badan soo shaqaynayay, hase yeeshee waxaa laga yaaba dadka qaarna daawanaya inay ay kugu cusub yihiin. Bal adoo soo koobaya taariikhdaada noo soo yaro koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore anigu waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1958-dii. Ayadaan uga soo baxay ilaa dugsigii dhexe, kadibna waxaan usoo wareegay dugsigii Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Xamar. Kadib waxaan galay Jaamacaddii Ummadda. Waxaan ka soo baxay 1982-dii. Waxyaabaha ayna dad badan ogeyn waxaa ka mid ah inaan background oo warfaafina leeyahay. Shaqadeedii igu horreysay 1982-dii waxaan ka bilaabay wakaaladda wararka Soona. Waxaan ka shaqeeyey ilaa 86-dii bartamaheedii. Markaas aniga iyo group ninkii wakaaladda madaxda ka ah oo Siciid Soona la dhihi jiray iyo saaxiibkayga hadda jooga Hargeysa, Axmed Siciid Cige, ayaan mar ka wada wareegnay oon u wareegnay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka backgroundkayga warfaafinta aad baan oga helayay shaqadaasi warfaafinta, laakiin haddana waxaan ku qancay inay tahay shaqo aada u dhib badan. Qofka ay inkastoo ay leedahay haddii tababaro iyo berigaa dowlad baa jirtay ku daafacaysay markaad cid ku qabsato, laakiin haddoo kale waxaan u arkaa inay tahay kasii khatar badan tahay wariyaasha maanta shaqeeya iyo dhibka ay ku jiraan iyo tababar la-aanta iyo waxyaabo badan. Laakiin markaasi tababaraa jiray furan, qalabkan warbaahinta ee xortaa ma jirin, waxoo dhan wakaaladda wararka laga qaadan jiray, cid kale oo war kale meel ka kale ka keeni kartay ma jirin. Joornaalada iyo idaacadaha jiray oo dhan wakaaladday ka qaadan jireen. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan muddadaa ka soo shaqeeyey. Kadib waxaan tegey Qaahira oo wasaaradda arrimaha dibadda ii bedeshay. Muddo 2 sana iyo 2 bilood ayaan ka soo shaqeeyey magaalada Qaahira 87-dii iyo 88-dii. Kadib si aan labada sane ii dhiman shaqada u dhammaystiro ayaa waxaa lii soo bedelay magaalada Cadan oo markaa safaarad ahayd intayna labada Yeman midoobin. Markaan sanad iyo bar joogay ayay Yemantii midoobeen oo hal dowlad wada noqdeen. Meeshii aan joogay Cadan ahaydna waxay isu bedeshay qunsuliyad guud, safaaraddiina waxay tagtay Sanca. Sidaasaan hawsha ku sii waday oo dowladdii ku dhacday. Kadibna waxaan go'aansaday, maadaama ay dhibaatooyin badan iyo qaxootigii oo soo bilowday ay jireen, saaxiibaday qaar ka mida waxay aadeen, nafsadooday la baqeen oo Yurub ay aadeen oo laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan iska joogo oo aan dadkaygii markaasi qaxootigii soo bilowday bal waxaan u qaban karo aan u qabto, si aanan u noqon askari dagaalka cararay. Marka aad baan ugu faraxsanaa. Kadib waxaan Xamar soo galay oo amar lagu siinaan soo galo 2015-kii, ilaa 2015-kii, ilaa markii hadda 2016-kii bartamaheedii lii magacaabay South Sudan. Intaas Xamar baan joogay. Muddadaas ilaa hadda waxaan joogaa South Sudan oo aada ugu faraxsanahay joogiddeeda iyo shaqadeeda.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad warbaahinta aada backgroundkaaga ay qeyb ka tahay oo aada maanta aan ogaaday in awal hore aada ku aqaanay dhanka diblomaasiyiinta iyo gaar ahaan qunsulka Cadan ee Soomaaliya halkaas u fadhiyay. Haddaan usoo gudubno dalka South Sudan ama Koonfurta Suudan ee aad joogtay, xaaladda Soomaalida halkaas ku dhaqan bal nooga warran, waa sidee?
Wallaahi markaan warbixin kooban kaa siiyo, haddii laga sheekeeyo waqti dheer bay u baahan tahay. South Sudan waxaa jooga hadda dad lagu qiyaaso 10,000 ilaa 11,000. Intooda badan waa dad shaqo haysta, shirkado ganacsi bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxyaabaha kala duwanee lagu ganacsado oo dhan. Markaan mithaal yar kuugu soo koobo, raashinka waddanka la geeyo oo aan qudaartu ku jirin 99% Soomaali baa geysa, ayadaana iibisa, ayadaana qaybisa. Qalabka dhismaha 99% Soomaali baa keenta, ayadaana qaybisa gobollada iyo magaaladaba. Marka lagu daro shidaalka iyo lacagta iyo gaadiidka, waxay leeyahay waxaa jira ugu yaraan ilaa 1000 shirkadood oo gaadiida oo kala duwan oo isaga goosha South Sudan iyo Uganda ilaa Kenya, Mombasa taga, lambaro kala duwan leh ay waddamadaasi ku soo maraan. Garaasho waaweyn bay ku leeyihiin magaalada, dhismayaal waaweyn bay ku leeyihiin, bangiyey ku leeyihiin. Waktigaasna waxaa la sameeyey wixii ka horreeyey 2013-kii. Saad la socotay, 2013-kii dagaalaa ka dhacay waddanka, dad badan oo Soomaali ahaa hanti ku waayey. Hadda dadka jooga waxay u joogaan inay hantidii ay geliyeen ay ilaashadaan iyo inay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, laakiin sidii berigii hore faa'iidadii badnayd ee la heli jiray ma jirto. Marka dadkaasi runtii waxay u baahnaayeen cid ilaalintooda ka qayb gasha. Maalan hantidaas tirada badan ee meelaha badan ku kala daadsan ee noocyada badan ee kala duwana waxay u baahan tahay markii dowladdu wax ku xirmaan cid dowladdii uga tarjumta oo u dhaxaysa ayagii dowladdii. Markaa safaaradduna booskaas ayay buuxisay. Runtii markaan kuu sheego, waa communitiga ama jaaliyadda keliya la dhihi karo intay wax alla wixii safaarad u baahnayd intay ayaga sameeyeen, intay dhismihii kireeyeen oo dayac tireen oo qalabkii dhigeen oo gaadiidkii soo iibiyeen, ayay dowladda waxay ka codsadeen diblomaasiyiinta iyo safiirkii ka shaqayn lahaa in loo soo diro, intaasna ay mushaar siiyaan. Meesha meel keliya meel kale oo laga helo oon South Sudan ahayn waxaasi ma jiraan. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanayana waa u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee jooga South Sudan. Runtii aad bay noo garab istaageen, ilaa haddana waana garab taagan yihiin. Kirada ayagaa bixiya, gaadiidkooda, gaadiidka oo ugu qurux badan ee magaalada diblomaasiyiintu wataan baan wadanaa oo ayaga iibiyeen, wax dowlad noo iibisay kuma jiraan. Marka waad garan kartaa qofkaasi waxa uu kaa mudan yahay haddii aad qof damiir la tahay inaad naftaada u hurtid, wax kastoo ku dhaca inaad gacan ka siisid, meel kastoo ka soo cabto inaad isku tuurtid ayuu xaq kuugu leeyahay.
Aad iyo
Runtii safaaraddu muddadii aan joogay oo hadda 2 sano oo wax yar dhimana dad ha
waa u soo noqon doonaa. Mudane danjire, dalka South Sudan oo ah dal muddo yar jiray, haddana Soomaalida halkaas ku dhaqan, sidee bay ku dhacday inay la wareegaan kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn oo 99% ayagu dalka wax soo geliyaan ama ay ka ganacsadaan?
Waxaan dhihi karaa Soomaalidu waa marmar waa lagu fasiri karaa qariska tuur. Soomaalidu ma ahan dadka kale way baqaan. Dadka hantiilayaasha kale waxaa la yidhaahaa caalamka qofka hantiiluhu waa qof fuliye ah, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay cagsi yihiin. Waxaad arkaysaa wiil dhuuban oo taangar shidaala wata oo qiimihiisu yahay $60,000 oo dhul dagaal ka socdo maraya, isaga wiil yaroo kilishbooyo baabuurka u saaraya, oo dhici karto in bambo loo dhigo ama baasuuko lagu dhufto. Waxaasoo dhan kama baqayaan. Meel walba oo waxa ay hayaan laga soo codsado ayay geeyaan. Hay'ado badan oo waxaa jooga caalami ah, hay'adahaasi shidaalkay u baahan yihiin ayagaa qandaraas ku haysta, raashinkay u baahan yihiin ayagaa u keena, servicekay u baahan yihiin guud ahaan dad Soomaaliya gacanta ku haya. Taasna waxay ku keentay inay runta ay ka iyo sida geesinimada leh ay u shaqaystaan. Runtii annagana waxyaabo yar yaroo ka dhinnaa ayaan u buuxinay.
Oo ay ka mid ahaayeen maalan dadkeennu badanaa waa dad background reer miyaa leh, marmarka qaarkood waxay sharciyada waddanka ma ilaaliyaan oo ma dhowraan. Marka annagana waxaan u buuxinay war inaan xujooyin u samayno qofkii isagoo sharciga ilaalin waaye khalad gala ama waxyaabo sameeya, inaan dukumenti u samayno. Waxaan ka furay oo markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah inaan baasaboorradii u samayno, inaan kii soo noqonayo gohoomyo u samayno, ilmaha u dhasha inaan u samayno waraaqihii dhalashada, inaan u samayno kuwa isguursanaya waraaqihii guurka, wax kasta oo safaarad qaban jirtay inaan albaabka u furo wakti walba oo ay mushkilad la soo kulanto, ayaga inaan u samayno website ay ku kulmaan, oo midka tuulooyinka maraya baabuurka wata intuu la soo xiriir uu leeyahay waxaasaa igu dhacay, baabuurkii baa iga gadoomay, gargaar deg deg aan u baahanahay, meeshaasaa laigu haystaa, meel ay fariimaha isku dhaafsadaan oo markaas si deg dega si loogu ogaado loogu.
Sax. Ah, baa samaysay.
Marka runtii waxyaabo badan oo isku xiraan u samaynay. Waxaan u samaynay inaan intooda badan guddiga ay leeyihiin ee communitiga madaxda ka ah inaan madaxda waddanka u geynay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda, ayagoo kooxa kooxaa aan nidhi waxaad tabanaysaan madaxdii waddanka xukumaysay waatane u sheegta, yaanan annaga idinkaba tarjumin, annagoo idinla joogna.
Sheega.
Wax laga yaaba annagu inaan wax hilmaano, bini aadan baana, laakiin adinka afkiina ku sheego, midku mid wuxuu mid hilmaamaba ka kale ha xasuusiyo.
Ah, afkiina ku sheeg.
Oo runtii wasiirada arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyagana ay sameeyeen hay'adihii wasaaradda amniga hoos imaanayay, sida waaxdii socdaalka, dembi baarista, nabad, hay'adihii hoos imaanayay oo dhan ayagana ay keeneen oo lagu yidhi haye waa kuwan hay'adihii, cidda wax idin dhintay ama hoostooda laydinku xumeeyey sheega. Marka taasi waxay keentay inay kalsooni siiso dadkii, inay si kalsooni siyaadaha ku shaqaystaan, inay kalsooni siyaadaha ku qabaan safaaraddoodii, inay sii dhiirigeliso inay kuwii ku fikiraya. Xataa ay taasi keentay in ile dadku Soomaalida meel walba iskala xiriiraan, dad South Africa jooga inay wafdi soo dirsadaan oo dhahaan war bal sahan inoo tago oo South Sudan ayaa ka daryeelka xagga iyo macaamilka ka fiicane, soo arka, oo wafdi yimaadaan oo safaaradda yimaadaan oo communitigii la kulmaan oo ganacsatada iyo rugta ganacsiga ee waddanka South Sudan ay la kulmeen, si ay u ogaadaan xaaladda waddanka ka jirta iyo waxa laga maalgashan karo iyo waxay u baahan tahay. Marka waddanku xoogaa yar oo nabadgelyo darre ah haddii ka baxdo oo magaalada bannaankeeda ka jirta, anigu waxaan u arkaa inuu yahay waddan khayraad badan leh, dadkeeda ay dadka Soomaalida jecel yihiin, ayna ahayn dad waxyaabaha ka dhaca South Africa oo kale ayna ka suurtagelin inta nin Soomaaliya dukaanle inta loo yimaado la boobo ama isagii la dilo. South Sudan kama suurta gasho, wax dhaca maaha. Markii qof laga yaabo inuu baahdo ama agtaada rabshad ka dhacdo, kuwa iyagaa kusoo garab istaagaya oo ku daafacaya oo maxaa laga rabaa ninkan, sida dhaqanka Soomaalida qaarkood u dhow yihiin, inay wax kuu midoobaan, inay ku xumeeyaan suurtagal maaha, kama suurtagasho waddankaasi. Marka waa waddan aada u dhiirigeliya dadka Soomaalida ah, waa dad aada u dhiirigeliya ganacsiga, waa dad madaxdooda markaad la kulanti ku lahay Soomaalidu abaal badan bay nagu leeyihiin. Ummadihii kale markay naga carareen, Soomaalida nagu soo hartay, iyagaa waxaan cunna noo keena, dhismayaasha annaga noo keena, suuqyo dhan bay. Mathalan dowladda hoose ee magaalada Juba waxay siisay dhul badan oo ay suuqyo ka dhiseen oo 30 sano la siiyey. 30 sano ka bacdi bay dowladda hoose la wareegeysa. Intaa ka horeysa dabaqyo iyo waxay ka dhiseen villooyin iyo bangiyo ay qaarna degaan ka dhigeen, qaarna xafiisyo ka dhigeen, qaarna dukaamo ka dhigeen. Waxaad arkaysaa xaafado dhan oo hal dukaan oo kale uusan tarixin, waxa wax dukaamada ku yaalo o dhan wada Soomaali yihiin, oo sida Bakaaro oo kale inaad joogto aada u malaynaysa. Marka waxaasoo dhan waxay ku timid kalsooni dadka Soomaalida lagu qabay ama laga arkay. Bini aadamku ma wada fiicnaa kullu dadkoo dhan, laakiin haddana waa dad isqabta oo midkooda xun wax u sheega ama.
Aad iyo aad.
Marka waa meel runtii mustaqbal ganacsina leh, haddana ay ku haystaan dadka Soomaalida.
Inkastoo aad sheegtay waxay qabtaan oo ay u badan yihiin ganacsato dadka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan, haddana ma jiraan dad waxbarasho kale oo jooga iyo caafimaad oo kale dalka Koonfurta Suudaan?
Horta waxbarashadu aad bay ugu yartahay. Ayaga naftooda waxay tagaan Suudaantii kale, waxay tagaan Uganda, waxay tagaan Kenya. Waxaa ku yaalla jaamacad la yidhaaho Jubba oo farac u ahaan jirtay intayna waddankii Suudaantii weynaad ka goyn ayay farac u ahaan jirtay Khartuum.
Khartoum University.
Jaamacadda Khartuum faraceedii buu ahaa. Marka iyadii baa isu bedeshay faracii, haa, oo Jubba ku taalla.
Oo ku taalay Jubba ku taal. Jaamacad cusub bay noqotay marka Juba University.
Haa, jaamacad cusub bay noqotay. Waa jiraan arday Soomaaliya oo inta Khartuum ka soo bedesheen waxbarashadooda ku dhammaysteen Jubba oo ka soo baxay, laakiin ma weli ma gaarin heer inay dad waxbarasho siiyaan ama waa ku yar yihiin. Ayagiibaa isla daalaa dhacaya weli, weli heerkaa ma gaarin, laakiin waxay leeyihiin dhismayaal aada u ballaaran iyo hoolal aada u ballaaran oo berigii hore, laakiin wax cusub oo lagu daray oo hadda indhahaada qabanayaan ma jiraan. Waxun mustaqbal iyo markay dhibaatooyinka qaar ka baxaan mowgii, hadda waxbarasho iyo caafimaad iyo wax saas la tilmaamo ma laha. Dad nin Soomaaliya waxaaba jiraba kule meel uu dadka ku daaweeyo, inkastoo dadka badan ee u taga ay u badan yihiin Soomaali oo dhakhtara, laakiin wax kale oo badan oo caafimaadka ku lug leh kama jiraan.
Aad Soomaaliya. Aad iyo aad. Inkastoo aad sheegtay haddaaye, haddana tirada dadka Soomaalida ee tirada saxda ah ee halkaas ku nool waddanka Koonfurta Suudaan maxay noo meeqaa lagu qiyaasay?
Markay 10 marna waxay noqdaan ilaa 11, 10,000 ilaa 11,000. Qaar badanoo waxaa jira xilliyo waddanka uu roob ka do'o iyo waddan maruusan roob ka di'in. Markuu roobka do'o jidadku way go'aan. Macnaheedu waxa waaye dad badan oo baabuurtooda iyo isgaarsiintaasi wax ku qaada ayaa fasax gala oo ama Uganda soo aada ama Kenya soo aada oo reerahu degan yihiin. Markaasoo kale lambarka hoos buu u dhacaa. Xilligan oo kale waa markii laga soo baxay roobkii, waxaa la gelayaa 6 bilood oo roob la'aana. Hadday marka dadkii soo noqonayaan oo uu lambarka siyaadaya ya. Marka waa wax ku xiran duruufta shaqadooda iyo kolba siday isuba bedesho, ee ma ahan wax ku xiran dad ka tegey oo ka guuray. Waa yar yihiin. Qaar waxaa jira laakiin Kenya kuleh ganacsi, halkana kuleh. Qaar waxaa jira Uganda kuleh ganacsi, South Sudanna kuleh, oo socsocodkooda badan yahoo shirkadahaas oo dhan sidaan kuu sheegay ugu yaraan waxaa jira ilaa 5,000 oo baabuur oo isjiida, 5,000 oo baabuur oo midka ugu yar qiimihiisu uu 70,000 yahay, tareelayaala garaasho waaweyn bay magaalada ku leeyihiin.
Oo soo socodkoodu badan yahay.
Baabuurtaas inteeda badan waxay leeyihiin lambaro ay saddexdaa wadan isaga gooshaan. Waxaa iskale shirkadaa leh.
Aad iyo aad.
Maalan adiga waxaad leedahay labo shirkad baad ku darsanaysa, mid kale wuxuu leeyahay 10 shirkad buu ku darsanaya. Hadhow 150 baabuurba shirkad bay samaynayaan. Shirkaddaasaa marka kiraynaysa dadka alaabta looga soo qaadayo Mombasa, dadka looga soo qaadayo Eldoret oo ayadana center oo tareenadu keenaan, iyo Uganda dadka looga soo qaadayo, iyo gobollada waxa loo qaybinayo shirkadahaasaa ka shaqeeya. Marka shirkadahaasi shaqadooda 6 bilood way istaagtaa, oo markuu roob ku da'o jidadku jidad laami ah maaha, waa jidad rafa, baabuurtu way ku jabtaa, way ku hallowdaa, way joojiyaan marka shaqada, qof qof dhifa mooye, hunguri badan mooye.
Socodka yaraanaya.
Laakiin markuu roobku joogsado, dhulku qallalo, ayaa shaqada dib loo bilaabaa.
Shaqadu waa yartahay.
Marka waa shaqo aad ay u yaqaanaan oo xiliyadeeda iyo wax walba ay yaqaanaan, ay fahmeen.
Way fahmeen baa la dhihi karaa. Howlaha safaaradda bal haddaad mid mid isu dul taagtid, maxay yihiin howlaha safaaradda ee aad dadkaas u qabataan halkaa ku dhaqan ee tirada aadka u badan ah?
Horta wallahi, horta runtii markaan kuu sheego, dadku waxay leeyihiin community, guddi toddoba qof oo ayaga doorteen oo guddiga fulinta la yidhaaho, iyo dhowr iyo 30 qof oo ka sii hooseysa. Wixii mashaakila ah oo kolka hore ayaga iyo waddanka aan joogno dhex mara, communitygaasaa horta gala. Wixii markaa ayaga ay wax ka qaban waayaan baa annagana loo soo gudbiyaa oo dowladda ku xirma.
Waxaa jira waxyaabo Soomaalida nafteeda dhexdooda ka dhex dhaca. Soomaalidu waa ogtahayoo marka hore si deg degay shirkado u wada galaan oo ay wax isugu darsadaan, haddana si deg degay haddana isu khilaafaad u yimaadaa.
Khilaafaad baa yimaadaan. Mm,
Khilaafaadkaasi badanaa communitiga dhexdiisa lagu xaliyaa. Haddii ku xalismi weyso, annagaa naloo soo gudbiyaa. Haddii aan wax ka qaban weynaa, markaa maxkamadda loo gudbiyaa oo markay baraka male gaadho.
Meesha u dambeysa.
Ha, marka u dambeyso. Laakiin intuba wax hadda aan dhihi karo inta naga batay maxkamad loo gudbiyey way yaryihiin, waa yaryihiin. Inta aan joogay oo hadda 2da sano ku dhow, hal qadiyadeed baan ka xasuustaa. Intii kale oo dhan waa la xaliyey. Qaarna communitigaa xaliyey, qaar annagaa xalinay markayna soo gaareen. Laakiin bini aadam waad garanaysaa oo meel wada jooga iyo been loo kala sheega iyo way iska dhacdaa. Tan kale, hawshii caadiga ahayd ee ahayd xiriirka labada wadan ee Koonfurta Suudaan iyo wadan iyo Soomaaliya oo mar walba soo siyaadayay. Markii koowaad waa xasuusataayo inaad la socotaan filayaa, labada madaxweyne ayaa Addis Ababa shirkii u dambeysay ee African Union ku kulmay. Runtii markay xagga ku noqdeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin waxyaabihii uu kala hadlay, oo ay ka mid ahaayeen dad badan baa halkaa naga jooga, waa la soconnaa, dadkaasi iyayna wax idinka soo sheegeen.
Sax. Caadi.
Ayagana aad waxay ugu faraxsan yihiin Soomaaliya inay ku soo noqotay mar labaad caalamka oo ay dib u soo noolaatay oo koomadii ka soo baxday.
Saxada.
Waxay u arkaan Soomaaliya inuu yahay waddan aan ayada daris la ahayn, laakiin aada ugu dhow oo waxyaabo badan oo ay adduunka ka rabaan ay u dhiibi karaan oo u gudbin karaan oo afkooda ku hadli karaan. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin. Anigu inta hadda aan joogay ee dhowrka bilood ahayd markaan noqday, waxaan laba jeer la kulmay.
Waa shirarkaas waa usoo gudageli karnaa shaqada safaaradda haddaad dib ugu noqoto.
Haye, ha, shaqada safaaradda marka intaasi communitiga aan u qabana laga reebo, inta kale waa shaqadii joogtada ahayd ee ahayd xiriirka waddanka aan joogno iyo mathalan shirarka laga qayb galo.
Labada dal. Sax.
Shirar badan baa lagu qabtaa waddanka oo qaarkood looga hadlayo xaaladda waddanka South Sudan naftiisa oo la rabo in dib u heshiisiin laga sameeyo. Shirar baa lagu qabtay. Mar waxaa yimid wasiirkii hore arrimaha dibadda, marna waxaa yimid wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Mar shir IGAD baa la qabtaa, mar waxaa la qabtaa shir Ururka Midowga Africa, mar waxaa la ya
Baasaboorka Soomaaliga ka waran, baasaboorka Soomaaliga isaga ma bixisaan oo ma geysan?
baasba waa bixinaa, waa bixinaa, waa bilownay. Mar horaan bilownay, markaan tegeyba, maalintaa tegey, maalintii ku xigtay, maalintaa waraaqaha dhiibay, maalintii ku xigtayba baasbooraan bilownay. Runtii khayr Allah ka siiyo agaasimaha waaxda socdaalka Kofi, isagana gacan buu naga siiyey. Sida ugu dhaqsa badan baana loogu soo diraa oo ka deg deg badan safaaradaha kale sida loogu diro. Markay ugu badnaato, marka dadkii ugu badnaaye ay ka maqnayd uu ka maqnaa baasaboor, waxay ahayd 45 cisho, qaar bay ugu timaadaa 20 cisho, duruufta kolba sida. Marka waa arrin runtii marka daacad laga yahay si fiican looga qaban karo oo loo xallin karo.
Waa si wanaagsan. Ilaa hadda intii aad xilka haysay maxaad noo sheegi kartaa oo aad ku qabsoomay?
Wallahi horta intii aan joogay laba jeer, hadda laba jeer baan dib u habeyn ku samaynay oo annagoo gacan ka siinayna communitiga in lagu soo daro dhiig cusub oo hawsha ay u hayaan dadka communitiga. Waxaan xafiis oga samaynay safaaradda gudaheeda iyo meelay ku shiraan wiigiiba mar Axadda. Waddanka Sabti iyo Axad lama shaqeeyo, marka communitigu Axadday ku shiraan safaaradda. Wixii ayaga ay tabanayaan Axadday noo soo gudbiyaan oon kala qayb galnaa. Markaasi tan kale waa iska howlahan rooti joogtada ee maalin walba ah ee la xiriirka safaaradaha waddanka jooga iyo u sharaxa xaaladda waddanka Soomaaliya iyo isbedelada ka dhacay iyo sida dadka Soomaaliyeed muraalkooda hadda isu bedelay, ay u rabaan in dhibaatooyinkii iyo wixii lasoo maray ay hilmaamaan oo dadku loo tuso in Isbeddel fiican oo xagga fiicana oo waddankii ka socdo iyo gobolladu ka socdo.
Jira.
Marka aragtidaas gudbinteeda iyo waxaa kaloo jira oo daruuri ah, masalan waddanka dadka Soomaalida ee jooga waxaan ku dhiirinaa in ay waddankoodii waxa ay haystaan inayna kulligeed halka wada gelin. Wax kastaa dhici kara intaad dalkiina wax uga samaystaan si ay dadkiina ugu saacidaan.
Oo dalkiina dib wax ugu celiya.
Hadduu qofka annaga ma dhahno khas orda kulligeen Xamar wada aada, nin walba meel buu ka yimid, degaan buu ka yimid, war degaankaadii wax ku samayso.
Sax.
Hadhow haddii Carabta waxay tidhaahaa ukuntaada hal dembi laguma wada rido, waa inaad qaar meel soo dhigataa. Marka hadhow haddaad kuftid hadday kaa wada burburaan, waa inaad qaar aad u baxsatay jiraan.
Sax.
Marka sidaas oo kale inay sameeyaan. Qaar badan baa soo noqday oo hantidoodii qaar ka mid a gashaday Soomaaliya, mar walba way yimaadaan, way la socdaan. Marka howlahaas waa howlo joogtaa oo aan u baahnayn maalin iyo habeen iyo saacad walba lagu jiro.
Si wanaagsan, waxqabad fiican baad ka sheekaysay, mudane. Shirar baa jiray maalmihii u dambeysay aada la qaadanaysay madaxda dalkaas iyaga, bal haddii aad wax nooga taabato waxyaabihii ay ku saabsanayeen iyo waxyaabihii ay kaaga qabsoomay.
Horta shirarkaasi intooda badan waxay u badnaayeen la socodsiinta waxa waddanka ka jira iyo sida dadka madaxda Soomaalida ee cusub ay u fikirayaan iyo xiriirka laga rabo waddanka Koonfurta Suudaan inay la yeeshaan oo si dhowa, maadaama dad badan oo Soomaaliya naga joogaan in loo baahan yahay xiriir aada u dhow oo inaan la yeelno Koonfurta Suudaan. Waxaa kaloo jiray oo ka mid ahaa oo aada laga yaaba khasab tahay inaan kuu xuso, Soomaaliya hadda waxay isu sharaxaysaa xogayaha guud ee ururka IGAD. Xogayaha guud ee ururka IGAD qayb baa mas-uuliyad naga saaran tahay oo ah inaan inta aanan shirweynaha laysugu imaanin Africa ninka inaan dadka ka sii gadno oo aan afkaartooda waxay naga qabaan iyo meeshay u dhow yihiin inaan sii ogaano. Taasna waa samaynay. Ilaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad baan laba jeer la kulmay, waxaan la kulmay laba jeer wasiirka arrimaha dibadda. Intuba intooda badan marka laga reebo waxyaabo ay dadka communitiga meesha jooga tabanayeen, marka laga reebo intooda badan waxay u badnayd xiriirka labada dal iyo arrintaas hadda aan kuu xusay. Marka waa arrin ayadana muhim ah oo haddii Soomaaliya ay ku guuleysato xogayaha guud ee ururka IGAD caalamka tusaysa Soomaaliya inay ka soo fiyoobaatay burburkii oo kaalintii ay ku lahayd.
Caalam.
Badanaa jagooyin badan oon xaq u lahayn ayaa dayacmay. Marka waxaan u baahannahay inaan jagooyinkaasi dib u raadino. Tan xogayaha guud keliya ma Jimcadda Qurumaha ka dhexaysan jagooyin badan ku lahayn, Jaamacadda Carabtaan ku lahayn kaaliyayaal, ururada kala duwan baan ku lahayn.
Si wacan.
Wixii waa in dib loo waa in dhallinyaradan wax soo baratay ama gudaha yimaadeen ama meel kale ka yimaadeene. Anigu inkastoo aan dad u janjeero dhanka dhallinyarada gudaha wax ku baratay, waa in loo raadiyaa meelo kale oo shaqooyin looga doono oo loogu mashquuliyo. Ma ahan inaan annaga keliya isku dhex warwareegno.
Si wanaagsan.
Marka waa qayb ka mida midaasi in Soomaaliya ay ku soo noqoto bahda caalamka iyo jagooyinkay ku lahayd in la wada raadiyo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Saaxiibada hawada naga daawanayo, waxaadna daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga SBC. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed. Mudane, ugu dambeyntii maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysaa, ummadda aad ku u matishid ee dalka Koonfurta Suudan ku sugan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga?
Waxaa la yidhaahaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa doqon waxa ugu daran bay ilowdaa. Wakti waktiyada ka mid a Koonfurta Suudaan waxay ahayd jidka ay tahriibka maraan dadka ku dhibaataysan Libiya, jidka ay maraan bay ahayd. Dadaal badan baanu samaynay, qaar badan oo magafayaal ahaa baan soo xiray. Inkastoo waajibkii aan